Warbaahinta Iiraan ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyihii dalkaas ee Ayatullaahi Cali Khaamini oo muddo 40 sano ku dhow dalkaasi hogaamiye ka ahaa.
حضرت آیت الله العظمی سید علی حسینی خامنه ای شهد گوارای شهادت را نوشیدند.
Cali Xuseyni Khaamini, hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, nin aan la dooran haddana aanu xukunkiisu dhicin, hogaamiye diimeed, siyaasi mayal adag iyo suugaanyahan gabayada curiya. Muuqaalkanan maanta waxaynu ku ogaan doonaa taariikhda wadaadkii Ayatullaahi Cali Khaamini. Waxaynu isla eegi doonaa waa kuma Khaamini, sidee ayuu xukunka ku yimi, maxay tahay sababta uu uga sarreeyo ugana awoodda badan yahay madaxweynaha dalkaasi, maxay tahay sababta loogu bixiyey magaca Ayatullah, magacaas oo aan la oran jirin ka hor inta aanu xilka qaban, muxuuse yahay macnaha uu u taagan yahay magacaasi. Sidoo kale waxaynu isla arki doonaa doorkii uu ku lahaa kacdoonkii sannadkii 1979kii xilka looga tuuray boqorkii ugu dambeeyey dalkaas ee Maxamed Raasi Shaah. Waxaynu isla eegi doonaa sidoo kale kadib geerida wadaadka yaa bedeli doona oo xilka qaban doona. Arrimahaas iyo kuwo kaloo aad u tiro badan oo ku saabsan hogaamiyahan ayaynu kaga warrami doonaa muuqaalkeennan. Balse intaynan u gelin, waxaan kaa codsanayaa fadlan inaad like saarto muuqaalka. Aynu isku dayno muuqaalkan inaynu gaarsiinno 5000 oo like. Mahadsanidin. Haddaba waa kuma Aayatullaahi Khaamini? Magaciisa oo saddexani waa Cali Xuseyni Khaamini. Waxa uu 19kii bishii afraad ee sannadkii 1939kii ku dhashay magaalada Mashhad ee gobolka Khuraasaan ee dalka Iiraan. Cali Xuseen Khaamini waxaa dhalay Jaafid Khaamini oo ahaa wadaad iyo caalim diimeed oo madhabta Shiicada. Hooyadiisna waxaa lagu magacaabi jiray Khadiija Mardaami. Cali Khaamini yaraan ayay waalidkiis ugu bilaabeen barista diinta, gaar ahaana madhabta Shiicada, oo isagoo 4 sano jira ayaa loo bilaabay Qur-aanka oo uu ka dhigan jiray meelo sida dugsi qur-aanadeenna oo kale ah oo lagu magacaabo maktab. Markii uu soo weynaaday waxuu ku biiray xarumo lagu magacaabo Hawsa, oo ah heer ka sarreeya dugsiga, ahna goobo si qoto dheer loogu barto cilmiga diinta. Xilligaasina waxauu ku sugnaa oo uu wax ka dhiganayay magaaladii uu ku dhashay ee Mashhad. Sannadkii 1958dii waxa uu u safray ama uu u wareegay magaalada Qum ee dalkaasi Iiraan sidii u sii wato waxbarashadiisa. Magaaladaasi Qum oo ah mid ka mid a magaalooyinka ay sida gaarka u qadariyaan Shiicadu oo ay ka aaminsan yihiin inay tahay magaalo barakaysan. Culimmadii halkaasi kula kulmay ee uu wax ka bartay waxaa ka mid ahaa Sayid Xuseen Berjirdi iyo wadaadkii caanka ahaa ee Aayatullah Ruuxullaahi Khumeyni, oo ahaa ninkii saamaynta ugu weyn ku lahaa noloshiisa. Dib aynu ka ogaan doonaa saamaynta uu ku lahaa wadaadku. Wadaadka uu la kulmay Cali Khaamini ee Ruuxullaahi Khumeyni waxa uu ahaa nin aragti fog oo ka soo horjeeda xukunkii shaahi ama boqorkii dalkaas ee Maxamed Raase Bahlafi, iyo sidoo kale faragelintii ay reer galbeedku ku hayeen dalkiisa. Cali Khaamini waxauu noqday mid ka mid a xerta ama ardayda ugu dhow wadaadka. Sidoo kale si la mida culimmadii iyo xertii la xilliga ahayd, waxa uu ahaa nin aad ugu dhex jira siyaasadda. Waxuuna akhriyi jiray sidoo kalena afka Farisiga ku turjumi jiray buugta uu qoray Sayid Qutub, oo ahaa wadaad iyo mufakir ka mid ahaa ururka Ikhwaanulmuslimiinka. Aragtiyaha Sayid Qutub ayaana saameyn weyn ku yeeshay Khaamini, gaar ahaana aragtiyihiisa ku aadan in Islaamku uu yahay nidaam siyaasadeed oo aanu ahayn diin keliya masaajidada lagaga dhaqmo. Khaamini wuxuu aad xoogga u saaray siyaasadda iyo kacdoonnada, isagoo aad u dhexgalay qayb weynna ka ahaa ololayaashii iyo kacdoonnadii lagaga soo horjeeday shaahii dalkaas ee Maxamed Raasa Bahlafi. Sannadihii 1960maadkii ilaa iyo sannadihii 1970maadkii, Cali Xuseyni Khaamini ilaa iyo lix jeer ayaa xabsiga la dhigay sabab la xiriirta inuu abaabuli jiray kacdoonno looga soo horjeeda boqorka iyo inuu aad u taageeri jiray wadaadkii mucaaradka ahaa ee Ruuxullaahi Khumeyni, oo ahaa wadaadkii macallinkiisa ahaa oo xilligaas Iiraan laga masaafuriyey ama laga cayriyey. Cali Khaamini muddadii uu xabsiyadaasi ku jiray waxaa jirdil iyo dhibaatooyin kale u geysan jiray hay-adda booliiska qarsoodiga ah ama sirdoonka leexsanay shaahii dalkaas oo loo yaqaanay hay-adda Saafaak. Mararka qaar waxaa la gelin jiray xabsi keligiis ah oo karantiila, mararka qaarna dalka ayaa laga masaafurin jiray. Laakiinse mar walba uu soo baxo waxaa sii xoogaysanaysa ruuxdiisa mucaaradnimo, waxa uuna sii dardargelinayay abaabulka kacdoonnada looga soo horjeeda boqorka, isagoo ka qayb qaadan jiray mudaharaadyada. Bishii koowaad ee sannadkii 1979kii waxaa aad kor ugu kacay kacdoonnadii lagaga soo horjeeday boqorkii dalkaas ee Maxamed Raase Shaah. Dhammaadkii bishaasi ayuuna boqorku isaga baxay dalka, isagoo u baxsaday dalka Masar. Kadib bixitaankii boqorka waxaa dalkaasi dib ugu soo laabtay wadaadkii Ruuxullaahi Khumeyni oo uu boqorku dalka ka cayriyey muddo 15 sano ku dhowna masaafuris ahaa oo dalalka caalamka ku noolaa. Kadib markii uu soo laabtay wadaadku, waxa uu noqday hogaamiyaha dalkaasi Iiraan, waxuuna la yimi habmaamul cusub oo ku salaysan diinta, waana habka walaayad iyo fiqi oo ah masale fiqi ah oo madhabta Shiicada, taasi oo sheegaysa in hadba wadaadka ugu sarreeya uu hogaamiye dalka.
Sidaasina la isugu warwareejiyey xilka ilaa uu ka soo baxayo imaamkooda Mahdi, oo ay aaminsan yihiin inuu dhumay oo uu soo bixi doono. Cali Xuseyni Khaamini ayaa ka mid ahaa dhallinyaradii firfircoonayd ee aadka u suuqgeysay habmaamulkan cusub ee wadaadka. Waxaad mooddaa in labada wadaad ay magacyadoodu isu eg yihiin. Mid waa Cali Xuseyni Khaamini, midna waa Ruuxullaahi Khumeyni. Marka Khaaminiga iyo Khumeyniga ayaa aad isu soo shabaha. Sidoo kalena waxay ka siman yihiin magaca Aayatullah, oo micnihiisa iyo sababta la isugu bixiyo aan dib kaaga sheegi doono. Cali Khaamini kadib guusha waxuu nasiib u yeeshay inuu ka mid noqdo golaha kacaanka. Sidoo kale isaga iyo dhowr nin oo kale ayaa asaasay xisbiga lagu magacaabo Islamic Republic Party, kaas oo ah xisbi taageersan oo fidiye aragtiyaha wadaadka hogaamiyaha ahaa ee Aayatullah Ruuxullaahi Khumeyni. Cali Khaamini ayaana ku soo baxay doorashada baarlamaanka dalkaas ee majliska loo yaqaan sannadkii 1980-kii, isagoo noqday xildhibaan laga soo doorto magaalada caasimadda ee Tahraan. Cali Khaamini waxa uu noqday mid u janjeera xagga ciidanka, waxuuna ka mid noqday guddiga difaaca u qaabilsan baarlamaanka. Markii dambena waxauu noqday wasiir ku-xigeenka difaaca. Sannadkii 1981-dii Cali Khaamini ayaa fare cidiyeele kaga badbaaday iskuday dil oo ay soo qaadeen koox mucaarad ah oo lagu magacaabo Mujaahidiin ee Khalq. Bishii lixaad 27-keedii sannadkii 1981-dii, Cali Khaamini oo ka soo laabtay jiidda hore ee dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan ayaa waxa uu tegey masaajid lagu magacaabo Abuzar oo uu maalinkaasi muxaadaro kaga qornaa. Kadib markii uu tukaday salaada, waxa uu muxaadaro u jeediyey jamaacadda masaajidka. Iyaguna waxay bilaabeen inay weydiiyaan su'aalo ku saabsan muxaadarada, iyagoo su'aalahooda waraaqa ku soo qorayey si uu uga jawaabo. Nin dhallinyaro ah ayaa ka soo dhex kacay jamaacada, isagoo wata raadiye yar si uu ugu duubto codka wadaadka. Sidoo kalena waxuu gacanta ku watay waraaqo badan oo uu ka dhigayey inay su'aalo ku qoran yihiin. Markii uu dul yimi wadaadka ayuu badhanka raadiyaha taabtay, kadibna miiska ayuu u saaray. Balse isla daqiiqadiiba raadiyihii wuxuu bilaabay inuu qayliyo, kadibna isla markiiba sikadiisa ayuu u qarxay. Cali Khaamini ayuu dhaawac ka soo gaaray qaraxaasi, waxaana loola cararay cisbitaalka. Qaraxaasi ayaana dhaawacyo culus ka soo gaarsiiyey dhuunta, sambabada iyo sidoo kale gacanta midig. Dhaawacii ka soo gaaray gacanta ayaana sababay in gacanta midig uu ka naafoobo ama ay shaqada joojiso. Muddo bilo ah ayayna qaadatay in la daweeyo oo uu soo kabto. 30-kii bishii sideedaad ee sannadkii 1981-dii waxa uu qarax ka dhacay xafiiskii ra'iisul wasaaraha Iiraan ee Maxamed Jaafad Bohanaar. Qaraxaasi oo sababay geerida ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha iyo sidoo kale lix xubnood oo kale oo ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ku sugnaa xafiiska. Kadib geerida madaxweynaha waxaa la qabtay doorasho madaxweyne, waxaana bishii 10aad ee isla sannadkaasi 1981-dii xilkaasi madaxweyne ku guulaystay Cali Xuseyni Khaamini. Xilka madaxweynaha Iiraan waa xil aan awood ahaan xoog badnayn oo waxaa ka sarreeya hogaamiyaha guud ama aayatullaahiga. Intii uu Khaamini xilkan hayey, wuxuu aad xoogga u saaray inuu ka takhaluso fikradaha reer galbeedka, sida liberaalisamka, aragtiyaha bidixda, calmaaniyadda, dhaqamada reer galbeedka iyo guud ahaan wixii matalaya dhaqan ka baxsan kan Iiraan. Wuxuuna aad ugu dadaalay inuu baabi'iyo saamayntii uu dhaqanka Maraykanku ku lahaa dalkaasi, oo ka hor kacdoonkii ay wadaadadu ku qabsadeen xukunka, Iiraan waxay ahayd dal la mida dalalka reer galbeedka. Dumarku waxay ahaayeen kuwo qaawan, kalaabi ayaa magaalooyinka ka furnaa, khamraduna dembi ma ahayn oo iibkeeda iyo cabiddeeduba waxay ahayd wax iska caadiya. Inta uu xilkani hayey, Cali Khaamini waxa uu ku dadaalay inuu baabi'iyo dhaqamadaasi oo dhan. Sidoo kale muddadii uu xilkani hayey waxaa socday dagaalkii 8da sano ahaa ee u dhexeeyey Iiraan iyo Ciraaq ee ay labadaasi dal isku baaba'een. Khaamini intii uu dagaalkaasi socday waxa uu noqday mid aad ugu dhow ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka, oo ahaa ciidan daacad u ah wadaadada xukunka qabsaday ee riday shaahii dalkaasi. Xiriirada wanaagsan ee uu la yeeshay ciidanka waxaa sababtay aqoonta uu u lahaa ciidanka iyo awooddooda, maadaama uu horey u soo noqday wasiir ku-xigeenka difaaca, sidoo kalena uu qayb ka ahaa guddiga baarlamaanka u qaabilsan difaaca. Sannadkii 1989-kii waxaa aad uga dartay xaaladda caafimaad ee hogaamiyihii sare ee Iiraan ee Aayatullah Ruuxullaahi Khumeyni, waxaana aad loo filayey inuu wadaadkaasi xilka ka bedeli doono wadaad kale oo ay saaxiib dhow ahaayeen oo lagu magacaabi jiray Aayatullah Muntasari. Balse si lama filaan ah ayuu Aayatullah Ruuxullaahi Khumeyni xilka dhaxal sugaha uga wareejiyey Aayatullaahi Muntasari, maadaama ay labada wadaad aragti ahaan kala duwanaadeen, dhowr jeerna uu Muntasari ka soo horjeestay wadaadka hogaamiyaha. Aayatullah Ruuxullaahi Khumeyni waxa uu u arkay in haddii uu Muntasari xilka qabto inuu burburiyo ujeedkii kacdoonku, dalkana ay macquul noqoto inuu meeshiisii ku noqdo ama uu burburo. Sidaas darteed waxa uu xilkaasi ka wareejiyey wadaadkii saaxiibkiis ahaa ee Aayatullaahi Muntasari, waxuuna si dadban xilkaasi ugu ishaaray in loo magacaabo Cali Xuseyni Khaamini. Cali xilligaasi ma aanu haysan wax darajo cilmiya, sida darajada marjaca ama sidoo kale darajada aayatullaahiga. Dastuurka Iiraan xilligaasi waxaa ku qornaa in hogaamiyaha guud ee dalkaasi uu noqdo wadaad cilmiga ka gaaray darajada marjaca, oo ah darajada ugu sarraysa ee cilmiga madhabta Shiicada, ama haddii uusan taa gaarin in ugu yaraan uu gaaro darajada aayatullaahiga, oo iyaduna ah darajo aad u sarraysa oo ah cilmiga madhabta Shiicada. Go'aankan uu hogaamiyihii Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni uu xilka ugu ishaaray wadaad aan darajo weyn haysan oo jooga darajada dhexe ee Xujatul Islaam waxaa ka soo horjeestay culimo badan oo cilmiga ka gaaray darajada aayatullaahiga. Inkasta oo hogaamiyaha ugu sarreeya ay doortaan guddi culummo ah oo aanu Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni wax door ah ku lahayn, haddana waxa uu muujiyey taageeradiisa Cali Khaamini, oo guddiga waxa uu tusay inuu ku kalsoon yahay ninkan oo uu aaminsan yahay inuu u qalmo jagada. Inkasta oo go'aanka ugu dambeeya ay lahaayeen guddiga culimmada ahi, haddana waxay ahaayeen kuwo ixtiraamaya hogaamiyaha. 3dii bishii lixaad ee sannadkii 1989kii waxaa geeriyooday hogaamiyihii guud ee Iiraan ee Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, oo ahaa aabbihii kacdoonka iyo wadaadkii hogaamiyaha ahaa. Kadib geeridii wadaadka, guddigii dooran lahaa hogaamiyaha sare waxay soo jeediyeen laba ra'yi oo kala ah: in la sameeyo guddi ka kooban saddex xubnood oo xilka isla qabtaa, maadaama aanay jirin cid cilmi ahaan u dhiganta wadaadkii geeriyooday ee Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, iyo sidoo kale maadaama uu tartanka ka saaray wadaadkii la filayey inuu xilka la wareegi doono ee Aayatullaahi Muntasari. Dhinaca kalena waxay qabeen ra'yi ah in xilka loo dhiibo Cali Xuseyni Khaamini, oo wadaadkii geeriyooday uu aad ugu kalsoonaa, jeclaan inuu xukunka la wareego. Labada dhinac waxay qaadeen cod gacantaaga, waxaana batay dhinaca qabay in Khaamini xilka loo dhiibo. Balse waxaa jirtay hal dhibaato oo ah in wadaadka Cali Khaamini aanu gaarin darajada cilmi ee Aayatullah sida ku qoran dastuurka dalkaasi, oo dastuurka dalkaasi waxuu waajib ka dhigayaa in hogaamiyaha ugu sarreeya uu cilmi ahaan gaaro darajada marjaca ama ugu yaraan uu gaaro darajada aayatullaahiga. Si Cali Khaamini looga dhigo hogaamiyaha guud ee dalka, guddiga culimmada ah waxay ku qasbanaadeen inay beddelaan dastuurka dalka, oo meeshii markii hore waajibka ka dhigaysay in hogaamiyuhu gaaro darajada aayatullah, waxay ku beddeleen inuu leeyahay aqoon diineed oo ku filan ama u qalanta xilkaasi. Sidoo kale islamarkaasna wadaadkii Cali Khaamini waxaa loo dalacsiiyey darajada aayatullah, balse darajadaasi kuma aanu gaarin cilmi ee waxa uu ku helay dana siyaasadeed, maadaama magac ahaan iyo ixtiraam ahaanba uu magaca aayatullah kor u qaadayo sumcadda hogaamiyaha. Wadaadkii Cali Xuseyni Khaamini waxa uu gaaray darajada aayatullah. Hadda kadibna waxaynu ugu yeeraynaa Aayatullaahi Khaamini. Aayatullaahi Khaamini khudbaddiisii ugu horraysay waxuu ku sheegay in xilkani uu yahay mid aanu u qalmin iyo derajo aanu gaarin, balse isagu uu yahay keliya ku siisime muddo hal sana ah xilkan sii hayn doona, maadaama sida ku cad dastuurka dalkaasi aanu derajo ahaan gaarin heer uu qabto xilkan oo kale. Balse sidaan kuu soo sheegay, markaasi kadib waxaa la bedelay dastuurkii dalkaas, waxaana meesha laga saaray qodobkii qeexayey darajada cilmi ee hogaamiyaha. Sidaasi darteed Aayatullaahi Khaamini waxa uu xilka sii joogay muddo aad iyo aad u dheer. Khudbaddiisii ugu horraysay ee uu ka horjeediyey golaha culimmadii soo dooratay, Aayatullaahi Khaamini waxa uu muuqday mid isdhuldhigid badan oo aan isla weynayn, waxuuna sheegay inuu ka sii wadi doono shaqada halkii uu kaga tegey wadaadkii macallinkiisa ahaa ee geeriyooday, oo aan wax cusub ku soo dari doonin. Aragtiyaha siyaasadeed ee Aayatullaahi Khaamini waxaa ka mid ah inuu aaminsanaa in Iiraan aysan ahayn waddan keliya, balse ay tahay hogaamiyaha ilbaxnimada cusub ee Islaamka. Aragtiyihiisa siyaasadeed waxaa si weyn u saameeyey oo ay ku qotomeen aragtida lagu magacaabo Westoxication ama sumowga dhaqanka reer galbeedka, oo afka Farisiga Iiraan lagu dhaho Qarba Sadegi. Wadaadku wuxuu dhaqanka reer galbeedka u arkayey mid wasakha oo sumaysan. Markii sida daacadda loo hadlana, dhaqanka reer galbeedku waa uu yahay wax wasakha oo suna, oo qoomuluudnimo, tumasho, qaawanaan, khamaar, khamro iyo xumaan oo dhan, xataa ha ka reebin jasiiradda Epstein, waa qayb ka mid ah dhaqanka reer galbeedka. Sidoo kale wadaadku waxa uu aaminsanaa in Iiraan fikrad ahaan loo ballaariyo oo aragtiyaheeda lagu ballaariyo dalalka kale ee caalamka, waana sababtay Iiraan u taageeri jirtay ururada kala duwan sida Xisbullah, Xuutiyiinta Yemen, kooxaha Shiicada ee ka dagaalama Ciraaq, Bashaar al Asad iyo qaar kaloo badan. Wadaadkii Aayatullaahi Khaamini waxa uu arkayey Maraykanku inuu yahay shayddaanka weyn ee caalamka iyo inuu yahay dal kibir badan oo isla weyn oo aan oggolayn inay tanaasulaan. Waxuuna qabay in Maraykanku aanay marnaba oggolaanaynin in meel dhex la isugu yimaado, oo ay doonayeen in tooda oo keliya ay socoto. Heshiiskii nukliyarka Iiraan iyo Maraykanka ee sannaddii 2015kii ayuu wadaadku u arkay inuu yahay sida masalada Islaamiga ee ah in qofku si aanu u dhiman uu bakhtiga cuni karo si uu nafta ugu celiyo. Wadaadku waxuu aragti ahaan qabay in heshiiskaasi uu Iiraan ka qaadiyo qayb ka mid a cunaqabataynaha, oo uu noqonayo sida nin baahi la dhiman rabaa oo bakhti helay. Inkastoo uu saxiixay heshiiskana, Marnaba raalli kama aanu ahayn oo mar walba oo ka xumaa. Aayatullaahi Khameni marka la joogo hubka nukliyarka waxa uu aaminsanaa in hubkaasi uu xaaraan yahay. Haa, waxa uu aaminsanaa in hubkaasi uu xaaraan yahay, oo dhowr jeer ayuuna ka fadwooday xaaraan ahaanshaha hubkaasi. Hadda waa hubkii waad haysataa darteed loo dilay. Balse falanqeeyayaashu waxay qabaan in arrinkaasi uu ahaa waxa lagu magacaabo taqiya, oo ka mid ah caqiidada Shiicada, oo ah in ujeedkaaga aad qarin karto ama aad cadowgaaga marin habaabin karto si aanay halis kaaga iman. Ilaha qaar ayaa sheegaya in Aayatullaahi Khameni uu oggolaa nukliyerka oo xataa uu amray samaynta madaxyo nukliyera. Aayatullaahi Khameni waxa uu sii waday siyaasadda wadaadkii ka horreeyey ee Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni, siyaasaddaasoo ahayd in dhinacyada dowladda laysu dheelitiro iyadoo laga ilaalinayo in hal dhinac uu helo awood xaddhaafa. Aayatullaahi Khameni ma aanu lahayn afmiinshaarnimadii iyo balaaqadii wadaadkii ka horreeyey ee Aayatullaahi Ruuxullaahi Khumeyni. Sidoo kale ma aanu lahayn darajadii cilmi ee wadaadkii ka horreeyey, balse si uu xukunka u sii joogo waxa uu samaystay xiriirro wanaagsan. Aayatullaahi Khameni waxa uu xiriirro wanaagsan ka dhex samaystay gudaha ciidamada qalabka sida, sidoo kale culimmada dhexdooda. Sidoo kale waxa uu ururo iyo xarumo waaweyn oo khayri ah oo ardayda wax lagu bara ka dhisay ama uu ka sameeyey magaalooyinka Qum iyo Mashhad oo ka mid a magaalooyinka barakaysan ee ay aaminsan yihiin Shiicadu. Xarumahaasi ayaana soo saaray jiil aad u aaminsan wadaadka. Sidoo kale wadaadka Aayatullaahi Khameni dhammaan boosaska muhiimka ee dowladda waxa uu geeyey madax isaga daacad u ah oo si weyn u aaminsan. Sidoo kalena waxauu hoos u dhigay awoodda madaxweynaha, isagoo dhammaan howlaha muhiimka ah hoosgeeyey xafiiskiisa, oo isaga ayaa maamula ciidanka, dhaqaalaha, maxkamadaha iyo dhammaan awoodda looga baahan yahay madaxweynaha. Arrimahaasi iyo kuwo kaloo badan ayaana u suurtageliyey wadaadka inuu ku dhowaad 40 sano uu xilkaasi ku nagaado. Siday xaqiijiyeen warbaahinta Iiraan, wadaadku waa uu geeriyooday oo warkaasu waa xaqiiq oo xagga Rabi ayuu aaday. Waxuuna geeriyooday isagoo da'diisu markaasi ahayd 86 sano. Balse su'aasha meesha taagan ee jawaabta u baahan waxay tahay, yaa qaban doona xilkiisii? Siday u badan tahay, guddiga culimmada ah ayaa shir qaban doona, shirkaasi oo lagu dooran doono hogaamiye ku meel gaara. Balse intay isbeddelkaasi iyo doorashooyinkaasi dhacayaan, waxaa macquul ah inay xilka la wareegaan ciidamada ilaalada kacaanka, oo ah ciidan aad u taabacsanaa wadaadka, sidoo kalena ah kuwo mayil adag oo aad u dagaalami doona. Sidoo kale waxaa macquula in xilka loo dhiibo wiilka Khameni ee Mujtaba Khameni, oo muddo dheer ahaa nin daaha gadaashiisa xukunka qayb ka ah oo fahansan maamulka. Sidoo kale waxaa macquula in loo dhiibo xukunka wadaad darajo ahaan hooseeya oo sidii Khameni markuu xilka qabanayay oo kale ah, wadaadkaasi oo daacad u ah ciidanka ilaalada kacaanka. Siday ahaatoba, Aayatullaahi Cali Khameni waxa uu ahaa nin dhowr qof isku ah. Waxa uu ahaa wadaad, sugaanyahan gabayada jecel, madaxweyne soo maray dal 8 sano dagaalla ka socdeen, iyo hogaamiyihii sare ee ruuxiga ah ee dowladda Iiraan, oo ah dal sanooyin aad u badan cunaqabateyno dhaqaale oo caalami ah ay saarnaayeen. Waxuu ahaaba maanta wadaadku waa uu xijaabtay, maadaama uu geeriyooday bil Ramadaan oo ay gaalo dileen isagoo gaalo la dagaalamaya. Sida ka muuqatayna wadaadku uu muujisan jiray inuu yahay qof islaama oo mu'mina. Ilahay waxaynu uga baryaynaa inuu jannadiisa ku irsaaqo, dembiyadiisana uu dhaafo. Ugu dambayntii, fadlan like saar muuqaalka, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir, subscribe dheh channelka, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeya ayaan soo geliyo. Aad baad u mahadsantahay.